Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin hayno. Maxkamadda ciidamada qalabka siduu ciidamada dowladda uga digtay inay ku milmaan doorashooyinka ka bilowday Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble oo baabi'iyey guddoonka labada garab ee guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo soo saaray guddiga xildhibaanada ee maamulaya doorashada xubnaha aqalka sare iyo xubno ka mid ah guddigaas oo iscasilay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo sheegay in shabaabkii ugu badnaa ee ka soo cararay koonfurta Mudug ay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku soo rogay gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho. Maamulka magaalada Jowhar oo ku dhawaaqay howlgallo amniga lagu sugayo ka hor intaysan bilaaban doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Iyo ra'iisul wasaaraha UK oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaada, Arbacaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da Agoosto sannadda 2021-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaaray Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warkii oo dhan. Aan ku horraynay, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ciidamada kala gidisan waxa ay uga digtay in ay ku milmaan doorashooyinka ka bilowday Soomaaliya, xilli arrintan hadalhaynteeda muddooyinkii dambe ay sii kordhaysay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan dhammaystiraya.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku sugan magaalada Baydhabo oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu uga digay in aysan ku dhex milmin siyaasadda, gaar ahaan inaysan faragelinin doorashooyinka hadda ka socda dalka. Gudoomiyaha Shuute ayaa waxa uu ku amray xeer ilaalinta maxkamadda in ay dacwad ka soo gudbiyaan askarigii amaba sarkaalkii farageliya arrimaha doorashooyinka ee xilligan ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waxaa jooga xeeryaalyihii. Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka ayagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qayb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qayb ka yahay.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku soo aadaya xili maalintii shalay magaalada Baydhabo oo ay ka qabsoontay shantii kuraas ee ugu horreysay baarlamaanka aqalka sare ee laga dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer siyaasiyiin iyo madaxda u sharaxaan xilka madaxweynenimo dalka ay ku celceliyeen in awoodo ciidan loo isticmaalo siyaasadda dalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta baabi'iyey guddoonka labada garab ee guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi kadib kulan uu maanta la qaatay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiga doorashada ee gobollada waqooyi kadib khilaaf sareeyey maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xafiiskiisa uu dhowaan uu soo gudbin doono wakhtiga iyo goobta lagu qaban doono doorashada guddiyada matalaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxa uu tilmaamay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu intaasi ku daray in geedi socodka iyo la xisaabtanka koowaad ay mas-uul ka yihiin guddiyada, isaga oona kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax walba oo caqabad ku noqonaya heshiiskii doorashooyinka.
Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer ku soo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin Guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha, mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama sanatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya. Soo maahan in la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SIID ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka.
Dhowaan ayay ahayd markii uu fashil ku yimid kulamo wadajir ah uu ra'iisul wasaaraha uu la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, kuwaas oo hogaaminaya labada garab ee guddiga doorashada ee Somaliland. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku gacan seeray dalab uu u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha, taas oo ah inuu la wareego hoggaanka doorashada gobollada waqooyi.
Markanna Dhuusamareeb. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa uu soo saaray guddiga xildhibaanada ee maamulaya doorashada xubnaha aqalka sare, sida warkan uu ku soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa magacaabay guddiga doorashada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada Galmudug. Xubnaha uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ka kooban 12 xubnood oo ah guddiga maamulaya howsha doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu dhowaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shaaciyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Magaaladan Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarow ku aadan doorashada aqalka sare, waxaana kusoo qolqolaya musharaxiinta u tartamaya 8da kursi ee aqalka sare ay ku leedahay Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ahna musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka sare, ayaa soo gaaray shalay magaaladan Dhuusamareeb. Xaaf oo imaanshihiisa ka hor iska soo hormarshay ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa u sharaxan mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag 8da kursi ee kasoo gelaya aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa looga fadhiyaa inuu soo gudbiyo liis xadidan oo u tartamaya aqalka sare. Sidoo kale waxaa jira warar la isla dhex marayo oo ah in qaar ka mid ah kuraasta aan la rabin in loo tartamo oo loo xadido dad horay ugu fadhiyey. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isla qodobkaasi haddii aan sii faahfaahinno, xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Gacmi oo ka mid ah xubnaha uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug si ay uga mid noqdaan ama si ay u noqdaan guddiga maamulaya doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulkaasi ayaa iska casilay xubinnimada guddiga, waxaana uu shaaciyey in uusan raalli ka ahayn. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in al-shabaabkii ugu badnaa ee kasoo cararay koonfurta Mudug oo dagaal uu ka socda ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Yuusuf Muuse Cumar ayaa warkan soo koobaya.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday shabaabkii ugu badnaa ee soo gaaray duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo halis geli kara amniga magaaladaas. Taliya Mahad ayaa sheegay in ciidankaas ay ka yimaadeen dhanka deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dagaal ay ugu soo saareen qaybo ka mid ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Intaas waxa uu ku daray hadalkiisa Jenaraal Mahad in militariga Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Baydhabo loogu baahaya in shabaabkaas ay dagaal ugu saaraan duleedka magaalada Baydhabo.
Shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday, Hobyo iyo Xaradheere iyo Wisil Wisil iyo waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Intuu soo aaday, meeshuu aaday intee waay? Yaa waa ka maayinfuulku taagan yahay, Buulo Fulaay, Raamacadey, intuu soo galay haabaradan maqaayadiisa waata. Sidii la isaga dhicin lahaa idinka idiin taallaa. Marka yaa marka tanna ogaada oo haddaa Ilaahay kuu diidin, waxaa la rabaa inaad jidadka ka goysaan, weerartaan, lala goriileeyo, waa ku kaasaa. Laakiin haddii shanta yaaq iyo Daa'uudow habeen walba Baydhabaa laga soo garaacayaa la yidhaah, adigana aad inta jaad ku cunto, sheeko soconaysa nimay uma tahay.
Ma soconayso.
Tiro dhowr jeer ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay madaafiic iyo weeraro khasaaro badan ka dhashay ka geysteen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu amar ku soo rogay gaadiidka xamuulka qaadaha ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho xilli maalmihii lasoo dhaafay laga cabanayay cidhiiri dhanka waddooyinka ah. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo badanayeen shilalka ay sababaan baabuurta xamuulka qaada ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu maanta soo saaray amre ku socda gaadiidleeda isticmaasha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faray darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya dekadda weyn ee magaalada Muqdisho inaysan dekadda ka soo bixi karin wixii ka horreeya 10-ka habeenimo kuna eeg 4-ta habeenimo xilliga saqda dhexe, si loo yareeyo saxmadda inta badan ka jirta waddooyinka caasimadda. Sidoo kale gaadiidleeda kale iyaguna doonaya inay galaan gudaha dekedda ayaa la faray inaysan socon karin wixii ka horreeya 10-ka habeenimo. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo sharaxaya digniinahan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Iyadoo laga duulayo sidii loo fududeyn lahaa isu socodka gaadiidka magaalada Muqdisho, islamarkaana loo yareyn lahaa samxadda iyo jaamka xooggan ee ka jira caasimadda, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidleyda xamuulka ee ka howlgala dekedda magaalada Muqdisho in wixii ka dambeeya maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 3-da bisha 8aad 2021 in gaadiidka xamuulka ee badeecadaha ka soo qaada dekedda magaalada Muqdisho ay ka soo bixi karaan laga bilaabo saacadda markay tahay 10-ka habeennimo kuna eg 4-ta saqdhexe ama subaxdii hore ee xilliga subaxnimo salaada subax. Waxaana la mamnuucay baabuurta soo qaada rarka dheeraadka ee had iyo jeer ee waxyeelaysa bulshada. Rugaha ciidamada booliska ee ka howlgala isgoosyada Merenayo, Taleex iyo Tarabuunka ay soo deyn karaan oo keliya gaadiidka xamuulka ee sida tooska ah u galaya dekedda Muqdisho ee aan baarkin ka gelaynin waddooyinka u dhow dekedda sida waddada Afisyooni, 21-ka Oktoobar iyo buundooyinka wixii ka bilowda 10-ka habeennimo kuna eg 4-ta saqdhexe ee habeennimo ama salaada subax xilligeeda. Waxaana dhaqangelinta howshaasi u xil saaran taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko, iyadoo ciddii aan u hoggaansamin awaamiirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorka. In aan gawaarida aan marnaba laga aqbali doonin in hareeraha waddooyinka laamiga ee si sharci darro ah loo dhigto baarkin ahaan ama in gawaarida waddooyinka dhexdiisa lagu dhaqo. Waxaa dhaqangelinta howshaasi u xil saaran taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Munashibiyo oo kaashanaya talisyada qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko, iyadoo ciddii aan u hoggaamsamin awaamiirtaasi lala tiigsan doono maxkamadaha iyo laamaha garsoorta. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu farayaa taliska qaybta guud ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafiko in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka nabadgelyada waddooyinka loo geeyo waddooyinka halbowlaha oo caasimadda si loo hago gawaarida, islamarkaana loo fududeeyo isu socodka gaadiidka.
Dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino culus ka soo saaray dadka inta badan ku ganacsada hareeraha waddooyinka.
Waxaa marnaba aan indhaha laga qarsan karin ganacsatada u bareeray inay dhismooyin ka samaystaan hareeraha waddooyinka laamiyada caasimadda Muqdisho, iyagoo qaarkood goobo ganacsi ka dhistay, qaarna silsilado ku xirtay qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyeediyaha si ay gawaarida u dhigtaan baarkin. Haddaba waxaa la farayaa in muddo 7 cisho gudahooda ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhda ku beegan 3-da bisha 8aad 2021 lagu baneeyo qaybta isticmaalka shacabka socda mashabiyeedyaha guud ahaan waddooyinka laamiga ee caasimadda, gaar ahaan waddada dheer ee Makal Mukarama iyo waddada Liido oo inta badan qaybta marista shacabka socda laga wada dhistay goobo ganacsi.
Inta badan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkaa baabuurta xamuulka qaada oo feeler ku jira, kuwaas oo doonaya inay galaan gudaha dekedda magaalada Muqdisho, iyagoo mararka qaar baabuurtaani ay sababaan shilalka badi ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale jaamka waddooyinka.
Mahadsanid Hanad. Maamulka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku dhawaaqay howlgallo amniga lagu sugayo ka hor inta aysan bilaaban doorashada xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi ka dhacaysa. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaaladaasi ka soo diray.
Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid la farayo ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar inay guriguri u baaraan xaafadaha magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ay guriguri u baaraan si amniga magaalada Jowhar loo xaqiijiyo, sidoo kalena ay foojignaan dheeraad u galaan xaqiijinta amniga ee magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa guri ku yaala Jowhar degmadiisa afartiisa waaxood, waxaan rabnaa inay gaaraan ciidamada si ay u hubiyaan gurigaas cidda degan iyo sida waxa yaala iyo si uusan cadowga jaanis noogaga helin, maadaama ayna soo hayso doorashadii hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan saraakiisheenna iyo kuwa AMISOMba waxaan idin leenahay hawsha ha sii socoto, waa howlgal ay stateka dhan wada og yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ka midho dhalino hawshaan.
Warkan ka soo yeeray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM, kaasoo ay ka fuliyeen xaafadaha magaalada Jowhar, gurigurina ay u baarayeen qaybo ka mid ah magaalada Jowhar. Sidoo kale gaadiidka ka shaqeeya magaalada Jowhar ayay baarayeen ciidamada saaka howlgalka sameynayay. Magaalada Jowhar ayaa martigelinayso doorashada aqalka sare iyo kuraasta golaha shacabka qaarkood. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee KNN. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in Iiraan ay wajahdo cawaaqibka weerarka nacasnimadu ku tilmaamay ee ay ku qaaday markab ay maamusho shirkad laga leeyahay Israa'iil oo marayay xeebaha Cumaan. Weerarkan oo dhacay Khamiistii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhintay laba qof oo mid British uu u dhashay halka kan kalena uu u dhashay Romaniya. Iiraan waa inay wajahdaa cawaaqibka waxa ay samaysay, ayuu Johnson u sheegay wariyaasha. Kani waxa uu ahaa weerar aan la aqbali karin oo laga caroodo oo lagu qaaday markab ganacsi, ayuu sii raaciyey. Muwaadin British ah ayaa dhintay. Waa muhiim in Iiraan iyo dal kasta uu ixtiraamo socodka maraakiibta ee dunida, waa isu socodka maraakiibta ee dunida, sidaasi ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay ka jawaabi doonto halis kasta ah oo la geliyo amnigeeda kadib markii Maraykanka, UK iyo Israa'iil ay ku eedeeyeen weerarka. Tehraan waa ay beenisay in ay ku lug leedahay weerarkaasi oo la tuhunsan yahay in lagu fuliyey diyaarad daroon ah. Caawa warka habeen ee idaacadda Kulmiye saxbi al waa intaas.